بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkeennii afraad ee ku saabsanaa ambiyada iyo rususha, keebaa ugu mucjisooyin weyn, keebaase ugu mucjisooyin badan. Waxaynu soo sheegnay casharadii hore inay ambiyada Ilaahay siiyey mucjisooyin uu ku taageerayo kuna xaqiijinayo inay dadku rumaystaan in ay xagga Ilaahay ka yimaadeen. Waxaynu soo sheegnay ambiyada kale mucjisooyinkii la siiyey, oo aynu casharkeennii ugu dambeeyey sheegnay inuu Nebi Muuse ahaa ambiyada kale midkii ugu tirada badnaa. Nebigeenna Muxamedihina sala Allahu calayhi wasalam mucjisooyinka uu Ilaahay ku taageeray way ka badan yihiin nebi kasta oo kale. Mucjisada ugu weyn ee ambiye oo dhan ama mursaliin oo dhan Ilaahay siiyeyna waa midda uu siiyey rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ee ah Qur'aanka kariimka ah. Imaama Shaafici baa mar laga soo sheegay inuu yidhi: maa acطa Allaahu nabiyan ma acطaa rasuulahu sala Allahu calayhi wasalama Muxamed. Ilaahay waxa mucjisooyinka uu siiyey nebigeenna Muxameda calayhi salaatu wasalaam muu siinin nebi kale haba yaraatee. Dabeetana nin asxaabtii Shaafici ka mid ahaa oo la yidhahdo Cumar bin Suwaad ayaa wuxuu yidhi: soo ka Ilaahay siiyey maaha Nebiyullaahi Ciisa axyaa'i almowta, inuu soo nooleeyo biidni illaah dadkii dhintay? Dabeetana Imaam Shaafici wuxuu yidhi: taa waxa ka weyn mucjisooyinka ka mid nebiga uu siiyey mid keliya oo ka mid ah, oo ah middii uu tiirkii aynu xalaqadii hore ka soo hadalnay, tiirkii uu nebigu cuskan jiray markuu khudbadda jimcaha bixinayo, ee dabeetana mimbarka lagu bedelay, ee jimcihii ugu horreysay markuu rasuulkii yidhi sala Allahu calayhi wasalam khudbada bixi, uu tiirkii ama jiriddii qalalayd ay oyday. Taasaa ka mucjiso badan buu yidhi Imaam Shaafici. Ibnu Kathiir oo arrintaa tacliiq ka bixiyeyna Imaam Shaafici buu ku taageero, wuxuu yidhi: geed qalalay oo meel iska taagnaa inuu yeesho shucuur dareen ah oo ah in haddii maanta mimbar halkaa lasoo dhigo barakadii iyo fadligii uu nebigu cuskan jiray baad waayeysaa, oo uu dareen yeesho uu arrintaa u ooyo, ayaa ah mucjiso ka weyn dad markii horeba noolaa oo dhintay oo lasoo nooleeya. Sidaasuu ku taageeray Ibnu Kathiir raximahullah Imaam Shaafici. Haddaynu taataabanno mucjisooyinka rasuulkeenna calayhi asalaatu wasalaam siiyey oo aynu sii wadno, waxaa ka mid ah mucjisooyinka cuntada, caanaha iyo cuntada ee rasuulka Alleh sala Allahu calayhi wasalam laga arkay. Waxaa ka mid ah sida Jaabir ibni Cabdillaahi radia Allahu canhu wa ardaah laga soo wariyey in dagaalkii Alkhandaq markii lagu jiray, oo ah dagaal aada u dheeraaday oo tacabatay, uu arkay rasuulkii Alleh sala Allahu calayhi wasalam oo dhexda xidhay si aanu calooshiisu dhaqdhaqaaqa xanuunkeeda uuga yareeyo. Dabeetana xaaskiisiibu u tego o yidhi: maxaad haysaa? Rasuulkii oo gaajaysan baan arkee. Waxay tidhi: wax kale ma hayee, waxaan hayaa saac, maxay ahayd, qamandi ah ama sarreen baan lehay. Dabeetana wuxuu yidhi: intaan xoolo yaroo meesha ii joogay dhexgalay baan waxar yar ka soo qabtay, waan gowracay, waan googooyey, dherigaan ku riday. Iyadana waxaan idhi saacii sarreenka ahaa Kimis ka dhigo inoo dub. Waan ku celinayaa sheekada. Ninkaas waa Jaabir ibnu Cabdillaahi radia allaahu canhu ardaha, waa casharata almubashiriin biljanna nin ka mida weeye, radia allaahu canhu ardaha. Balse hadda qisadiisa u fiirso, wuxuu ku yidhi: waan gowracay neefkii, haragguu ka saaray, waan googooyey, dherigaan ku riday, dabkaan saaray. Reerkiisii buu u adeegayaa, raadkii rasuulka alleh sala allahu calayhi wasalam ayuu raacayaa. Maantana haddaad Soomaalida u fiirsato, nin keliya oo waxaa iyo wax ku dhow aan ahayn uun soo shaqeeyo bariiska keen, laakiin guriga adeegiisa nin ku caawiyaa wuu yaryahay. Waxaan rabaa inaan anna isxasuusiyo, dadka kalena, ragga kalena inaan xasuusiyo in shaa allahu tacaala inay tahay sunno wanaagsan oo reerka dhisa. Dabeete wuxuu yidhi intaan u tegey Jaabir, rasuulkii ayaa markaan baxayay, weliba gabadhayda waxay igu tidhi: waryahe, ha igu fadeexadaynin, waad aragtaa dhowr xaboo kimisa iyo intaa yara hiliba, rasuulka iyo dhowr ninoo kale uun soo kaxee oo ha igu fadeexadayn meesha. Waaye buu yidhi, wuu tego rasuulkiiba hoos ugu dhigo, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, in yaroo cunto abaan hayaa. Rasuulkii alle wuxuu yidhi, intuu kor u dhawaaqay ayuu yidhi: yaa ahla Khandaq, ina Jaabiran qad sanaca suuran faxayaa halaa bikum. Dadkii waa 1000 asxaabi haddaanay ka badnayn. Jaabir bayna casumeye, diyaar garooba. Wuxuu yihi wadnaha un baan dee maxay ahayd isoo go'in, xaaskaygii baan u tego, iyana sidii si laeg bay murugootay, wax la samayn karaa ma jiraan. Dabeetana waxa weeye sheekadaan soo gaabiye, cuntadaa yaree ceesaantaa yar iyo saaca maxay ahayd sarreenka ah, waxaan leeyahay qamandiga ahee la dubay, kimista laga dubay. Wuxuu Jaabir ibnu Cabdillaahi radia allaahu canhu wa ardaah, saxaabiga casharata almubashiriini ka midii, wuxuu yidhi 1000 ayay ahaayeen asxaabtii ka cuntay. Wuxuu ku dhaartay in markay kunkaasu ka dhargeen, si walba uga dhargeen, hilibkiina intiisii uu ahaa, cajiinkii ay dubtay ama kimistii ay dubtay xaaskiisuna inteedii ay ahayd buu ku dhaartay Jaabir ibnu Cabdillaah. Xadiidkaasina wuxuu ku sugan yahay Bukhaari iyo Muslim labadaba. Waaya mucjisooyinka kale ee layaab kale waxaa ka mid ah Cabdullaahi bnu Mascuud radia allaahu canhu ardaah, wuxuu yidhi: laqad kunaa nastamicu tasbiixa aطacaami wahuwa yu'kal. Waxaanu maqli jirnay rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam markuu cuntada cunayo, cuntada uu raabinayo oo tasbiixsanaysa ayaanu maqli jirnay. Waa xadiis ku sugan Saxiix Albukhaari. Kelidiina muu maqle rasuulka, intii asxaab wax allaala wixii asxaab cunto la cunay oo dhammi arrintaa way og yihiin, waanay ka maraka'ayaan. Abaadar Alkhafaariyi radia allaahu canhu wa ardaah wuxuu isna yidhi, oo mucjisooyinka uu arkay ka mid ah, waxaan arkay buu yidhi rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam oo quruurux gacanta ku haya, oo quruuruxii uu Ilaahay u tasbiixsanayo. Waxaa nala joogay oo maraka ahaa buu yidhi Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali iyo ciiddaa in leeg oo kale oo asxaab ah. Dabeetana wuxuu yihi rasuulkii quruurixii ayuu gacanta Abubakar ku shubay buu yidhi. Dabeetana quruurixii wuu tasbiixsaday annagoo maqlayna. Abubakar baa ku celiyey rasuulka. Dabeetana rasuulkii intuu qaaday buu Cumar gacantiisa ku shubay, way tasbiixsadeen. Sheekadan yara dedejinaya. Dabeetana wuu ku celiyey, Cuthmaan gacantiisuu ku riday, way tasbiixsadeen. Cali gacantiisuu ku riday, way tasbiixsadeen. Quruurixii wuxuu yidhi mid ka mida annaga ayuu gacantiisa ku riday rasuulkii, maray tasbiixsan buu yidhi Abaadar Alkhafaariyi radia allaahu canhu ardaah. Waa xadiis saxiixa oo uu imaama Majmaca Zawaa'id ku sugan, imaam Albaniyina uu yidhi waa saxiix wey. Waayahay, mucjizooyinka waaweyn ee kale ee aynu qaarkood taabanayno waxaa ka mid ah dhurwaa hadlay Oo hadalkii bani aadamka ku hadlay oo dacwo sameeyey, nin yahuudiya keenay ama maxay ahayd sabab u noqday inuu diinta islaamka soo galo dhurwaagaasi. Abaa Saciid Alkhuduriy radia allahu canhu wa ardaah wuxuu yidhi, sida saxiixa ah ku sugan Musnad Imaam Axmed wa saxaxahu Alalbaniyu raximah llah, wuxuu yidhi Abaa Saciid Alkhuduriy radia allahu canhu wa ardaah, maalin maalmaha ka mida nin ari la jooga ayaa dhurwaa soo cararoo mid ka miduu qafaashay oo la booday. Dabeetana ninkii baa ka daba cararoo ka soo riday. Markuu ka soo riday ayaa wuxuu yidhi, intuu dhurwaagii soo fadhiistay oo dabada ku soo fadhiistay ayaa wuxuu yidhi: "Alaa tattaqi illaah, miyaanad Ilaahay ka cabsanaynin? Ya risiq Ilaahay ii siiyey oo afkaygii soo galay ayaad iga hor joogsanaysaa, Ilaahay ka cabso." Ninkii baa yaabay oo wuxuu yidhi: "Yaa cajabaa, dhi'bun yatakalamu bikalaami alinsaan." Ya dhurwaa waa waxyaab la buu yidhi, dhurwaa ku hadlaya hadalkii bani aadamka. Dabeetana dhurwaagii baa u jawaabo, wuxuu yidhi: "Alaa ukhbiruka biacjaba min dalik, ma kuu sheegaa?" buu yidhi, ninkow, wax ka cajab badan maxaa yahay dhurwaa hadla? Wuxuu yidhi: "Muxamadun sala allahu calayhi wasalam yukhbiru annaasa bianbaa'i maa qad sabaq." Waxa ka cajab badan buu yidhi dhurwaagi, Muxamed biyathrib oo Yathrib jooga Madiina oo uga warramaya bani aadamka wixii quruumihii inaga horreeyey ee inaga horreeyey wixii ku dhacay ayaa aniga iga cajab badan buu yidhi. Dabeetana ninkii isagoo yaaban buu Madiine yimid, rasuulku u tegey calayhi salaatu wasalaam, wuu u sheegay arrintii. Rasuulkiina wuxuu yidhi mu'adinkiisii buu yidhi: "Asalaatu jaamica, ugu yeedh dadka salaad jamaaca ah." Dabeetana markii laysu yimid buu ninkii yidhi: "Waran." Ninkii baa warkii sidii aynu soo sheegnay u sheegay. Rasuulkiina wuxuu yidhi: "Ninkaasu run buu sheegayaa." Wuu rumeeyey rasuulkaasi wixii uu ninkaasu maxay ahayd sheegay. Ninkiina nin yahuudi u ahaa sidaynu hore usoo sheegnay, waanuu muslimay. Waayahay, waxaynu ku daraynaa qisada ku dhacday Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canhu wa ardaah isagoo yar, markii ay rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam iyo Abuubakar ka haajireen Maka ee ay Madiine ku sii socdeen, ayaa waxay la kulmeen Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canhu wa ardaah oo inan yaroo adhi la jooga. Dabeetana waxay ku yidhaaheen: "Xoolaha maad noo lisi, ma xoolaha caana ma laga helayaa?" Wuxuu yidhi: "Haa, waa laga helayaa, laakiin anigu mu'tamin baan ahay, nin la aaminay oo xoolo loo dhiibtay baan ahayoo awoodaan caana idinku siiyo malihi." Dabeetana rasuulkii baa ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Waxar yaroo aan weli orgi fuulin ma ku jirtaa xoolaha?" Yarkii haa buu yidhi. Dabeetana yarkiibaa xoolihii dhex galay oo u keenay isagoo yaaban wuxuu ka rabo waxar yaroo aan orgi fuulin weli. Dabeetana rasuulkii sala allahu calayhi wasalam intuu salaaxay candhadeeda, bismillaahi intuu yidhi oo uu salaaxay candhadeedii, ayuu lisay, wuu cabbay. Abuubakar baa cabbay, yarkiibay cabbay. Markay intoodiiba dhargeen ayaa rasuulkii sala allahu calayhi wasalam ceesaantii yareyd haddana gacanteedii salaaxay. Wuxuu yidhi: "Aqlos, halkaagii ku noqo." Yarkii macnihii waa Cabdullaahi bni Mascuud, waa kibaar asaxaaba radia allahu canhu wa ardaah, laakiin markaa inan yar buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah," isagu ma garanayna de adigu, wuxuu yidhi: "Ninkiiow, callimnii min hada alqowl, ibar waxanaad tidhi markii aad salaaxaysay ee hore iyo markii dambeed salaaxaysay." Macnihii waa bismi illaahi araxmaan araxiim aw bismi illah. Dabeetana wuxuu nebigi ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Yarxamuka Allah, fainaka gulaymun mucallam." Wuxuu ku yidhi: Allah kuu naxariistay, waxaa tahay inan yar oo fiiro dheer ayaa tahay, macnihii waxbarasho doonaya oo fiiro dheer diyaar u ah inuu waxbarto ayaa tahay, buu ku yidhi rasuulkii calayhi salaatu wassalaam. Waxaa kaloo ka mid ah mucjisooyinka rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam ee laga arkay ee waaweyn ee ay gaal iyo muslim, mulxid iyo munaafiq, yahuudi iyo mushrikba ay arkeen qaarkood wacadii markuu noolaa sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka laga soo wariyey imaam Albukhaari uu ka soo wariyey Abu Hurayrata radia allahu canhu ardaa, ee uu yidhi markii Khaybar uu nebigu sala allahu calayhi wasalam la furtay ee gacanta Caliy bnu Abi Taalibin radia allahu canhu ardaah lagu furtay, ayaa gabadh yahuudiyada, oo yuhuudduna bani aadamka waa kuwa ugu sharka badan weeye, xataa khalaa'iqaynu leenahay, ma ahaba bani aadamka, khalaa'iqa Ilaahay abuuray oo dhan yuhuud baa ugu shar badan. Waa cahdigii rasuulka ilaa yowmuna, ilaa yowma alqiyaama. Rasuulku wuxuu yidhi Abu Hurayra, markii ay sidaasu dhacday ee la furtay ayaa waxay gabadh yahuudiyadii tidhi, waan idin casumayaa, iyadoo ujeeddo kale kale. Dabeetana rasuulka oo og sharkooda Yuhuudda ayaa wuxuu yidhi, wuu baryey Ilaahay in uu khayrkeeda, Khaybar yuhuud bay u badnayd berigaa dadkeedu, inuu khayrkeeda siiyo, sharkeedana Ilaahay ka badbaadiyo. Dabeetana gabadhii waxay tidhi, waxay soo dhigtay, wuxuu yidhi Abu Hurayran leeyahay, gabadhii waxay soo dhigtay maxay ahayd, tagoog ay soo sumaysay. Rasuulkii baa dhadhamiyey. Dabeetana tagoogtii baa hadashay, waxay tihi, rasuulkii Allow, hilib sumaysan baan ahay, hay cunin. Rasuulkii markuu intaa maqlay ayaa wuxuu yahuuddii Khaybar iyo gabadhii iyo dadkii martigeliyey oo dhan yidhi, isu kaalaya. Dabeetana way isu yimaadeen. Wuxuu ku yidhi, hal antum saadiqiya can shayin in sa'altukum canhu? Haddaan wax idin weydiiyo run ma ii sheegaysaa? Nacam, haabay yidhaahdeen. Miyaa sumayseen hilibkan buu yidhi. Haabay yidhaaheen. Maa xamalakum calaa daalik? Maxaa idinku kalifay buu yidhi rasuulkii calayhi salaatu wassalaam. Waxay yidhahdeen, waxaa nagu kalifay haddii aad beenaalo tahay waanu kaa raaxaysanaynaayoo dee waad dhiman, suntaa waad ku dhiman haddaad beenaale tahay. Haddaad nebi saxa tahay oo Ilaahay soo dirayna waxba ku yeeli maayo, sidaasaanu u salnay bay yidhahdeen. Macnihii haddii aanad nebi run ahayn inaanu kaa raaxaysanno. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa ka hadliyey tagoogtii. Sidaas ayaynu ku soo gunaanadaynaa arrinkeenii. Mucjisooyinka uu Ilaahay siiyey rasuulkeenna iyo ambiyadii kaleba waxay u noqotay nufuustii ama quluubtii dadkiina ambiyada iyo mursaliinta iyo nebigeennaba raacsanaa, waxay u noqotay arrin ku dhiirisa diintooda. Kufaartii iyo munaafiqiintii iyo yuhuuddii iyo mushrikiintiina waxay ku noqotay arrin xag si kastoo aanay u rabin inay islaam qaataan, laakiin laf dhuun gashay bay ku noqotay oo halkaa u dhaafi weyday. Allah inaga yeelo kuwii diintooda Ilaahay ku adkeeyo. Wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wallahu aclam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.